Diego Asabatia iyo Sofia waa lamaane u dhashay dalka Argentine oo muddo hal sano ah isku doonanaa. Waxa uu qorshahoodu ahaa inay aqal galaan 26-ka bisha Maaraj ee 2020-ka, waxayna diyaariyeen qorshihii ay arooskooda iyo tirada ay ka qaybgalayaasha oo ay ku talagaleen 400 oo ehel iyo asxaab ah. Nasiib darro, 2 maalmood ka hor qabsoomidii xafladooda ayaa ay dowladda dalka Argentina soo saartay go'aan ay ku xakameynayso faafitaanka cudurka coronavirus oo dadka ku amraya in aanay guryaha ka bixin iyo in aanay isku iman munaasabadaha. Lamaanahani waxa ay go'aansadeen in aanay dib u dhigin qabsoomidda xafladooda arooska, laakiin waxa ay wax ka beddel ku sameeyeen qaabkii ay u dhacaysay si ay u waafajiyaan duruufaha soo kordhay. Aroosku waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka ugu muhiimsan ee nolosha aadamaha. Arrin fududna nooma ay ahayn in aanu go'aansano joojinta arooskayaga, laakiin waxa aanu dhinaca iska dhignay rajadeedii, waayo sidaas ayaa ay dantu wadartu ku jirtaa, ayaa uu yidhi arooska Diego oo 42 jira. Qorshaha cusub ee arooska lamaanaha oo marka hore dani ku baday ahaa, laakiin markii dambe noqday arrin xiiso leh oo hadalhaynteeda adduunka ku faaftay, waxa uu noqday in lamaanaha iyo sawir-qaade keliya ay guriga arooska tagaan, kadibna munaasabaddan maqal iyo muuqaal ahaan toos Facebooka, Instagram-ka ugala socdaan dhammaan dadkii kasoo qaybgeli lahaa. Salaanta, heesaha, kaftanka iyo ciyaarta ayaa qof kasta si toos ah ugu soo gudbinayay madasha tooska ah ee arooska loogu sameeyey baraha bulshada ee Facebooka iyo Instagram-ka.